Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusaayay munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii, 58 guuradii soo wareegtay xornimada Somaliland oo maalintaa ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladaas oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway iyo haldoorka degan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, fanaaniin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kusoo dhawaada xafladdan ay jaaliyaddu idiin qabanqaabisay, inaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halgankaa dheeraa ee awyaasheen ay soo galeen ee qadhaadhaa iyo maaragtay dadkii u shahiiday maalintan qaran aynu dabaaldegayno, waxaynu marka ugu horreysa aynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo oo ay noqdaan kuwii u shahiiday diintooda, dadkooda iyo dalkoodaba.
Waa 26 June, 26-ka June, waa maalin innaka muxuu ahaayey sharaf weyn inoo leh. Waa maalin aad iyo aad iyo aad inagu qaaliya. Waa maalin wadannada Africa oo farakutirisa ay maalintaa xorriyadda qaateen. Waxaa inaga horreeyey dhowr waddan oo ay ka mid ahaayeen Ghana oo 57kii qaatay iyo Guinea. Somaliland wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey wadannada inagu xeersan ee ka hor qaatay xornimada.
Loo midoobo oo loogu midoobo saddexdii kale in la baadi doono. This was the condition halganka ku xidhnaa u ahaa.
Dalkaa dhisnaa markuu gumaysigu ka kacay, markii walaalaheennii aynu isu hilownay aynu ka imanaynay, waxa lagu soo noqday magaalooyinku aad moodo inuu bamkii Hiroshima ku dhacay, miinaysan, dad burbursan, hanti baaba'san. Dib baa loo dhisay.
Deris baynu nahay oo waynagu tanaadeen intii ay halkaa joogeen ay maamulka sheeganayeen. Somaliland baa dhinacan ka xigtay oo wax walba nabadgelyo hadday tahay, baac mushtar hadday tahay, waynagu tanaadeen oo bashbashyo barwaaqay inaga heleen. Laakiinse waxaan u rajeynaya, waxaan u sheegayaa, haddii dagaal waxaa la nin aan kuu furan iyo kuu rarin, haddii dadabada ka soo wadaan, anu midun baanu doonaya inaan maanta ugu dhaarno, aan hawada u marino. Somaliland nabadgelyo nin ka barya oo hoos yimaada mooyaane wallaana cid uga baryan.
Shayga labaad aynu u baahannahay waxa weeye saaxiibo culculus. Waxa la yidhaha ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Waa inaynu yeelano saaxiibo, waa inaynu adduunyada way ballaaran tahay. Adduunyadu maaha afartan gumayste dusheena ilaashanaya ee khayraadka ku jira waddankeenna weli ka qancila maaha. Way ballaaran tahay. Waa inaynu xitaa qurba joog haddaynu nahay, waa inaynu waddankeena u noqono ambaasadoro wan wanaagsan. Waa inaynu mar walba albaab kasta u garaacno si aynu saaxiibo u heli lahayn Somaliland difaaca hadhowto. Shayga saddexaad aynu u baahannahay waxa weeye horumar. Horumar buu waddankeenu u baahan yahay. Sidaa darteed anigu waxaan ahay dadka soo dhaweynaya maalgashiga shisheeyaha, waayo marka maalgashi uu dhaco shaqa abuurmaysa. Marka shaqa abuuranto, maxay hayto, dadkii way ka baxayaan dhibaatadii iyo gaajada iyo mushkiladda haysata.
Runtii anigoo ah guddoomiyaha qurbajoogta mideynta Somaliland, gacan weynna hadda aan ka geysanay runtii shirka maanta quruxda badan leh halkan aan isugu nimi oo iyo xafladda aadka ugu quruxda badan leh. Mar walba waxaan u taagannahay insha Allah inaanu halkaa ka sii wadno sidii dadka loo midayn lahaa ee qurbajoogta, weliba gaar ahaan qurbajoogta ama xorriyaddii aynu ka qaadanay Ingiriiska, in aynu si weyn loo xuso mar walba oo loo xuso oo la isugu yimaado gudo iyo dibadba, si loo muujiyo astaanteennii ahayd inaynu ahayn dal la gumaysan jiray oo ama protector ahaa oo xilli xorriyad qaatay.
Waa dagaalka Ceel Afweyn oo aan doonay inaynu u ducayno. Waa maalin khayr qabtee aynu u ducayno inuu Ilaahay soo afjaro. Midina waa dagaalka inaga haysta cadowgu inagu soo qaaday, ma odhan karo innagaa doonanay inagu soo qaaday ee gardarrada ah ee Tukaraq. Isagana aynu ducayno, ciidankeenna taageerno, u ducayno.
Shirka beelo ka mida beelaha Somaliland culculus ay ku hayaan buurta Gacan Libaaxna aynu u ducayno inuu wax wanaagsani ka soo baxo, inagoo hubna inuu wax wanaagsani ka soo baxayo, iyagana in Ilaahay uu ujeeddada ay ka leeyihiinna wanaagsan uu hirgeliyo aynu ugu ducayno, aynuna una hambalyayno. Haddii la shiro oo shir laysugu yimaado, micnuhu waxa weeyaan waa inuu wax wanaagsani soo baxaan, iyaguna sidaa uunbay wadaan. Marka aynuna uguna hambalyayno, aynuna ugu ducayno walaaladeen shirkaa ay ku jiraan in wax Somaliland iyo kolleyba waynu hubnaa wax Somaliland anfacay ka soo saarayaane, in Ilaahay ku guuleeyo iyagana oo Ilaahay dariiqa wanaagsan baynu iyagana ugu ducaynaynaa.
Waxaasoo dhan aynu ku jebinay waxa weeyaan midnimada dadka Somaliland ka dhaxaysa. Somaliland shan madaxweyne ayaa iska beddelay. Waxay caddaynaysaa in ay tahay waddan cidi cid haysata maaha, waa waddan nin kastoo hanlihi oo Somaliland u dhashay uu madaxweyne ka noqon karo.
Waa mahadale maalka iyo nool maatida kuwii ka maroorsan jiray, mantaba hadday miidaamiyeen. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan. Horta heesaasay dee sii la heesayey markii calanka la qaatay.
Iyo maalka canaha subaga buuxa bale culumaa udiinku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Cawiya nabadiyo ayaankana calanka tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.